تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. وقل غير مخلوق كلام مليكنا بذلك دان الأتقياء وأفصحوا. ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجحوا.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Su-aasha labaad sheikhu wuxuu leeyahay: maa huwa dalika alamru aladii khalaqa alkhalqa liajlih? Muxuu yahay arrinkaas uu Alle khalqiga u abuuray asaga dartiis? Ama khuliqa alkhalqu liajlihina waa loo akrin karaa. Jawaabtu marka waxay tahay, qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Samooyinkii iyo dhulkii iyo wixii u dhexeeyey oo hawo ah iyo khalqi, laacibiina ciyaar uma aanan abuurin, annagoo ciyaarayna ma aanan abuurin. Maa khalaqnaahumaa ma aanan abuurin ilaa bilxaqi, annagoo xaq maaragtay mutalabisiin ku ah ma ogiye, xaq baan ku abuurin waay macnuhu. Walaakina akharahum, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, waxba garan maayaan oo wixii looga baahnaa samayn maayaan, wixii lagu waajibiyey samayn maayaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wamaa khalaqna asamaaa waalarda wamaa baynahumaa baatila. Annagu ma aanan abuurin samadii iyo dhulkii iyo wamaa baynahumaa wixii intii u dhexaysay baatilan, ciyaar ciyaar kuma aanan abuurin. Daalika in maaragtay samaawaadkii iyo dhulkii wixii u dhexeeyey baatil iyo ciyaar loo abuuro oo xikmad kaloo wanaagsani aanay jirin oo saxa, dannu aladiina kafaruu, waa malaha kuwa gaalada. Gaalada saas maleeya, laakiin wax saxa ma aha. Iyagaa maladooda xumayd saas u maleeya in baatil lagu abuuray. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wakhalaqa allahu samaawaati waalarda bilxaqi. Alla wuxuu abuuray samaawaadkii iyo ardadiiba yuu alla abuuray bilxaqi, xaq buu ku abuuray si uu u muujiyo Alle awooddiisii iyo kelinimadiisii. Taasuu u abuuray, xaq buu ku abuuray si uu Alle u muujiyo awooddiisii iyo inuu cibaadada keligiis mudan yahay, kelina uu yahay oo wax maaragtay wax la abuuray aanay jirin, wax cibaado maaragtay mudan oo asaga ahayna inaanu jirin. Walitujza, waxaa kaloo maaragtay loo abuuray in la abaalmariyo kullu nafsin, naf kasta, bimaa kasabat, wixii ay kasbatay oo ama taacaad ah ama macaasi ah. Marka kan gaalka ahi la mid ma aha mana la sinna mu'minka. Intii la noola adduunyada haddii qofna uu gaal ahaa qofna kaafir ahaa, aakhira la sinaan maayo. Jazuhu marka wuxuu noqonayaa hadba wixii camal la samaynayey. Marka alla dadki wuxuu faray intay nool yihiin ama noloshan ay joogaan inay asaga keliya caabudaan. Nimooyin fara badan oo u galay, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba. Marka waxaa la weydiin doonaa aakhiro, alle ma u mahad celiyeen alle oo wixii lagu waajibiyey ma sameeyeen, mase way gaaloobeenoo waxay markaa muteen abaalmarintii kii gaalka ahay oo maaragtay jazaaray lagu abaalmarin lahaa. Marka khalqiga alle wax kale maahane xikmad baa lagu abuuray iyo in Allah keliya la caabudo oon cibaadadiisa wax kale lala wadaajinin.
Kadibna marka xisaabtaasa ka dambaysa. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jinnigii iyo insigii ma aanan abuurin ba alla uu leeyahay ilaa inay caabudaan moogiyo cibaadada igu keli yeelaan. Waxaa dhici karta in la isweydiiyo, la yihahdo hadda waxaan ujeednaa gaaladii inaanay Allah caabudaynin ama aanay ku keli yeelaynin alle cibaadada. Ahlucilmi qaarkood waxay leeyihiin haayada loo abuuray khalqigan oo laga rabay yani khasab maaha in la helo, waa sida alla uu jeclaa oo uu raalliga ka ahaa oo uu ku waajibiyey sharci ahaan, laakiin kown ahaan maaha kulligood inay maaragtay wada muminiin ay noqonayaan ama maarata caabidiin wada noqonayaan maaha. Magarat dad baa marka cibaadada iska dhaafi kara, waana lagu ciqaabi doonaa. Marka haayadu marka inay xasisho, yani wixii haayaba maaragtay ha loo sameeyay, in haayadii la helaahi qasab maaha. Oo adigu waxaad leedahay baraytu lqalama liaktuba bihi, mithaalkaas yaa keenay? Jalaaleyn tafsiir ka yar ma jiraan umalayna. Ya qalinkii baan qoray, qalin rasaaska waa la qoraa soo maa, qalinkii baan qoray baad leedahay si aan wax ugu qoro, laakiin waxaa dhici karta inaad meel iska dhigto aad wax ku qorin soo ma, ya waa dhici kartaa. Laakiin ujeeddadu maxay ahayd iyo qasadkii aad u qortay ya inaad wax ku qorto waa, laakiin inaad meel iska dhigtaa dhici karto 20 sana wax ku qorin, ma garata. Marka inaad wax ku qorin baa dhici karta. Marka waa saas oo kale, sida alle uu maaragtay ku waajibiyey oo uu la jecel yahay oo uu raalliga ka yahay waa inay asaga keliya caabudaan, laakiinse waa dhici karta inay iska dhaafaan oo ciqaab iyo cadaab mutaan. Marka maaha hadduu saas u abuuray maxay saas u wada noqon waayeen inaad tirahda maaha. Maya, arrinta waa arrin sharci ah, sharci ahaan baa laga rabaa, saas baa alle uu jecel yahay, saasuu maarata raalli uga yahay, waa lagu waajibiyey. Laakiin haddana waa maaragtay nooc waxaa jira ikhtiyaar dadkii la siiyey oo ay wax ku kala dooran karaan. Markaas hadduu xumaantii doorto iyo kufrigii iyo shirkigii lagu ciqaabaya, haddii kale maaragtay ciqaabtii mid xikmad ku dhisan maba noqoteen qofku haddaanu maaragtay uuna khiyaar aanu lahayn. Khiyaarku marka ma aha inuu wuxuu doona samayn karo, sida hadda maaragtay gaaladu ay yiraahdaano ay mabaadi' ka dhigteen. Qofku waxay ku leeyihiin diinkuu rabuu geli karaa, kuu ku jiray wuu ka bixi karaa. Waa maaragtay baatil taas, diinka alle way ka soo horjeedaa. Dadkii waxaa ku waajiba inay kulligood wada muslimiin ay noqdaan yaa ku waajiba, laakiin haddana caalamkii laga heli maayo, dad badan baan soo islaamaynin. Dadka noocaas oo kale sidii loola dhaqmi lahaa kitaabkii iyo sunnadii yaa lagu caddeeyey. Asalkuna waa maxay? Dadka abaalmarintoodu inay aakhira tahay. Adduunka waa dhici kartaa in mararka qaarkood dhibaatooyin iyo mashaakil iyo ciqaabo iyo mathalan ay soo gaaraan macaasi la sameeyey ama kufri la sameeyey, laakiinse adduunyadu maaha meesha abaalmarinta, maaha meesha la isku abaalmarinayey ma ahan. Marka alaayaat buu shiiku yiri mogta, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, anuu iyaga ka dooni maayo risqi, ka dooni maayo inay arsuqaan, ka dooni maayo. Wamaa uriidu an yutcimuun, inay maaragtay iquudiyaanna ka dooni maayo. Xataa iyaga naftooda maaragtay isma quudiyaan, allah maaragtay dadka itcaamiya. Waa gartay. Taasi marka waa su'aashii labaad intaasi ku dhan tahay, oo waxa dadkii loo abuuray inay tahay inay isaga keliya caabudaan, oo taasna lagu wala xisaabtami doono marka aakhira la tago. Su'aasha saddexaad, maa macna alcabd? Addoon haddii la yidhaahdo maxaa loola jeedaa? Jawaabtu waxay tahay alcabdu in uriida bihi almucabadu ay almudallal almusakhar, haddii loola jeedo kii la leyliyey ee maaragtay mudalalka ahaa ee musakharka ahaa, fa huwa bi hada almacnaa, macnahaas marka la fiiriyo, shaamilun lijamiici almakhluuqaat, waxaa soo hoosgelaya makhluuqaadkii oo dhan oo min alcawaalimi alculwiyati waasufliyati, caalamyada kuwooda sarreeyey iyo kuwooda hooseeyey, min caaqilin leh, yani mid caqli leh, Iyo wagayrihi waxaan caqli lahayn way soo wada gelayaan. Wa ratbin wa yaabis, wax qoyan iyo wax maaragtay qalalanba. Wa mutaxarikin wa saakin, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax maaragtay iska fadhiya. Wa daahirin wa kaamin, wax muuqda iyo wax qarsoon. Wa mu'minin wa kaafir, mu'minkii gaalku way soo wada gelayaan. Wa barin wa faajir, kii maaragtay wanaagga sameynayey iyo kii faajirka ahaa oo faasiqa weynaada ahaa way soo wada gelayaan, iyo gayri dalika. Alkullu dhammaantood makhluuqun lilaahi caza wajal, alla abuuray oy makhluuq u yihiin. Marbuubun lahu, mid kastana alla rabbi u ah. Musakharun bitaskhiirihi, wuxuuna ku leylisan yahay leylintii alle. Mudabarun bitadbiirihi, maamulka alle yaana lagu maamulaa. Walikulli minhumaa rasmun yaqifu calayhi, mid walbana wuxuu leeyahay meel maaragtay loo qoondeeyo oo uu ku istaago aanu dhaafi karin. Wa xaddun iyo xad yantahi ilayhi uu u dhammaado oo aanu ka gudbi karin. Wa kullun yajri liajali musamaa, mid walbana wuxuu u socdaa ajal la magacaabay, laa yatajaawasuhu aanu dhaafi karin bimithqaali daratin, dhuuracasada bahasha la yihahdo aadka u yar wasnigeedo kale aanu maaragtay ka tallaabi karin. Dalika taqdiiru alcasiizi caliim, kaasi waa qadaraadii allihii casiiska ahaa ee maaragtay khaalibka ahaa ee adkaada ee cilmiga badnaa. Wa tadbiiru alcadli alxakiim, waa maamulkii allihii caadilka ahaa ee xikmada badnaa. Marka taasi marka waa cubuudiyadii mideedii caamka ahayd, waay kulli addoomay yihiin. Miyay ka bixi karaan maamulka alle? Maamulka alle iyo maaragtay qadarka kowniga ah miyay ka bixi karaan khalqiga alle? Kama bixi karaan. Wain uriida bihi, marka haddii loola jeedo, marka kan marka waa cibaado marka khaasa, waa cubuudiya khaasatani. Wain uriida bihi, marka haddii loola jeedo cabdiga alcaabidu, kan alla caabudayo oo xaqiiqatan ba alla caabudayo, almuxibu ee alla jecel, almutadalilu ee alla isu dulleeya, khusa dalika bilmu'miniin. Marka arrinkii waxaa lagu gaar yeelaa oo cabdigii waxaa lagu gaar yeelaa dadkii mu'miniinta ahaa, aladiina hum cibaaduhu, ee iyagu ah addoommadii alle, almukramuun ee la karaameeyey ee la sharfay ee la maamuusay, wa awliyaauhu ah kuwii maaragtay alle u dhowaa ee u jeclaa, almuttaquuna ee isaga ka cabsanaayey, aladiina laa khawfun, ee tilmaamtoodu ay ahayd inaanay cabsiyo dushooda ahayn, waxay ka cabsanayaan maaragtay ma jirto oo waa la aamin geliyey. Walaa hum yaxzanuuna, iyaguna ma aha kuwa tiiraanyooda ma ahan. Aakhire way badbaadayaan, way nabadgelayaan. Laakiin waa marka ay sugnaato inuu qofkii yahay mu'min taqi ah. Waa in inta adduunka aad ku nooshahay aad ku dadaasho inaad noqoto mu'min taqi ah. Haddii xaqiiqatan qofku uu mu'min taqiya u noqdo, waa fi xaqiiqati alamri waa weli alle. Laakiin annagu dadka quluubtooda ma ogin sidii alle ula mucaamaloonayaan, alla og. Saa darteed ma dhihi karno fulaan ya Maxamed, magacaad muxuu aha? Ha, waa ka Maxamed Cadaawe mathalan, waa weli Ilahay, ma dhihi karnaa? Markhaatigaas ma ka kici karnaa? Maya, markhaatigaas ma furi karno, ya sababtoo ah yani annaga ma baatin kuma jeedno, ya. Lakin qofka markaan wanaag ku aragno, yani wanaag baa maaragtay lagu sheegaa, laguna maaragtay loo malaya, khayr baa loo malaya inuu heli doono. Lakin ma jasmin kartid weli Ilahay hadaa tirahdo, macnaheedu waa taskiyo, wax ka dambeeya aysan jirin. Macnaheedu waa maxay? Jannu gelaya waa. Taas ma banaanta inaan ka markacno annagu? Maya, dadka wax jannada gelaya alla og. Laakiinse waxaan leenahay qofka camal saalixa sameeya oo xumaanta iska ilaaliya oo shirkiga kufriga iska ilaaliya, jannadii buu galaa aan leenahay. Waa awsaaf caama, laakiin tacyiinka iyo qof hebel yaa maaragtay weli alla ah oo jannadii gelaya, markhaatigaas maya, lama furi karo, wax kuu furan maaha. Ma hiya alcibaada? Su-aasha afraad marka, cibaadadu maxay tahay? Jawaabtu waxay noqonaysaa alcibaadatu, cibaadadu hiya ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu allah wayardaahu min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbatina walbaraa'atu mima yunaafi dalika wayudaadu. Cibaadadu waxay tahay waa magac wax kulmiya oo dhammaan kulmiya wax alla waxa alla uu jecel yahay oo uu raaliga ka yahay. Ismun jaamicun waa ism kulansada oo kulmiya oo isu keena likuli ma yuxibuhu llah wayardaahu, wax alla waxa alla uu jecel yahay oo uu raaliga ka yahay oo ah min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbaatina, wax lagu hadla ah. Tawxiidka cibaada ma mase maaha? Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasul hadaa tirahdo, cibaada ma tahay mise maaha?
Waa wax alle loogu dhowaado, waana ictiqaadkii kelimadii ugu sarreysa waaye, waa tii islaamka lagu soo gelayo waay, haddana waa cibaado. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar haddaad tiraahdo waa cibaado, waa cibaado qawli ah. Macruufkii baad dadka fartay, munkarkii baad ka reebtay, cibaado ma tahay mise maaha? Cibaado way tahay. Acmaashii daahirka ahayd, salaadii, zakadii, soomkii, xajkii, maarata raximkii oo maarata la xiriiriyo, waa kulli waa cibaado, mid muuqata iyo mid baatin ah. Tawakulkii iyo maxabadii aad alle u haysay waa acmaal qalbi ah, haddana waa cibaado. Ma garata? Iyo walbaraa'atu in beri laga noqdo mima yunaafi dalika, wixii kaa ka soo horjeeda oo yudaaduhu ka hor imaanaya. Ma garat? Ama kufrigii kii weynaa ha ahaado ama kii yaraa ha ahaado, shirkiga kiisii weynaa ha noqdo ama kii yaraa ha noqdo. Yani masalan nifaaqii oo kale uu qofku iska ilaaliyo, macaasidii kabaa'irta ahayd yuu iska ilaaliyo, haddii qasadkiisu maarata uu fiican yahay oo Allah dartiis uga tegay zinada ama ribada, ya ama in maaragtay qof in la dilaa ay xaaraan tahay dilkiisa uu alla dartiis uga tegey. U fiirsaya, waa kabaa'irtii buu ka tegey qofkaani, inuu waxado yuu iska dhaafay asoo alla ka cabsanayo, waa cibaado ayada lafteedu. Marka an ta'tiya bilamri muctaqidan munqaadan, ya wa tatruka almanaahi, in maala wixii lagu faran aad la timaadid iyadoo ictiqaad ay kaa tahay oo maarata hoggaansan ay kaa tahay, aadna ka tagto wixii lagaa reebay adoo alla dartiis uga tegaya, kulli waa cibaado. Ma garat? Marka waa in beri laga noqdo wax alla wixii kaa ka soo horjeeda oo mudaad u ah. Wabillahi towfiiq.